Waxaan ku bilaabaynaa Qur'aan kalaamullah. Yani luqad kasta adduunka meel loo raaca ma laha ay ku dhamaatay ilaa kalaamullah Qur-aanka. Waxaan u yeeraa insha Allahu tacaala gabadheena Anisa Maxamed Cusmaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. صدق الله العظيم.
Adiga iyo macallimiinta wax ku soo baray iyo waalidiintaaba iyo muslimiinta oo dhan, jazaakum Allah khayran. Waxaan soo dhawahay Xasan Naaji, tafadal, soo dhawo meeshan hadii Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan marka hore mahad celinaa inta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha leh. Siduu sheekhu sheegay, waa xaflad oo Qur'aan wax ka weyn ma lahan, meel la isugu yimaadana meesha ugu fiican waa. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta caruurta yacni maaragtay dhalay si ay maaragtay usoo tiigsadeen ilmahooda, yacni u jecel yihiin inay wax u bartaan. Waxaan u mahad celinaa odayaasha, culimmada iyo inta kasoo qayb gashay, dhalinyarada, hooyooyinka dhammaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, macalinka caruurta soo baray dugsiga magaciisa yahay Alhilaal Ibnu Umaya. Dugsigaas saan ognahay waxaa la furay mar dhow, dhowr bilood uu furan yahay. Dadaalka iyo dardarka uu ku socdane koley waa ujeednaa. Waalidkana yacni maaragtay ilmaha dhaleen aad iyo aad ayay ula socdaan. Mahaddaas waxaa iska leh macalinka, macalin Cumar Calas, oo ku dadaalay ilmaha had iyo gooraale jiriyo maaragtay waqti xataa inuu siiyo waqtiyada fasaxa ka faa'iidaystaan. Iskoolaadka markay xiran yihiin oo kale mathalan, waqti aad iyo aad u badan uu ku bixiyey. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Tan kale, waxaa loo baahan yahay haddii aan ku noolnahay waddankan Switzerland, runtii waxaan haysanaa fursad aada u weyn oo dhinaca aysan haysanin wadamada kale adduunka. Fursaddaas waxaa ka mid ah in ciyaalkeena loo ogol yahay inay wax bartaan, diinkana ay bartaan, si xor leh ay ku bartaan. Meelaha kale dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah ilmo yacni maaragtay tarbiyada marka hore dugsiga la geenayo uu noqdo dugsi waxa laga baraya caruurta ay tahay waxaanan ahayn caqiidadii Islaamka oo sax ee ku dhisan. Waxaan aragnay wadamada kale in laga sheegay caruur yacni maaragtay Soomaaliya aaday, dhibaato geystay, naftooda dhibaato u geystay. Taasna waxay ka bilaabatay laftirkeeda dugsiyada Qur-aanka ilmaha la geenaya ka bilaabatay. Marka is-ilaaliskaas iyo xafidaadaas tirada badan waalidka waxaa la rabaa inay ka foojignaadaan meelaha qaar, yacni maaragtay ka foojignaadaan. Swiiska waxaa kaloo fursad ku haysanaa caruurta lama qaato, lama wato, maaragtay lama yiraahdo yacni maaragtay aabbaha iyo hooyada haddii salaada ay kugu qasbayaan wax saas oo kale ama Qur-aanka ay kugu qasbayaan noo soo sheeg iyo wax saas lama yiraahdo. Waxyaabahan argagaxa leh oo adduunka aan ka arkayna kama jiraan.
Marka dadaalkaas aadka iyo aada u weyn, waalidka inay ka foojignaadaan, ay macnaha caruurtooda keensadaan dugsiyada Qur-aanka laga barayo caruurta, waxa ay barteenna saanoo kale inta xaflad loogu sameeyo la leeyahay, yacni maaragtay, dhegeysta waxay barteen caruurtiina. Sidaasay ku fiican tahay biidni Illaahi tacaala. Markaan ka hadalno jamiican ilmaha Swiiska ku nool, khaasatan magaaladan aan degannahay Zurich, barnaamijyo badan oo waxaa jiro iskoolaadka laga dhigaa jiro. Barnaamijyadaas iskoolaadka laga dhigo waxaa ka mid ah in caruurta la baro waxyaabo ku saabsan aadaabta oo dhinaca waalidka ayaga markay guriga joogaan la rabo inay maaragtay xakameeyaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah caruurta labada maadaba ay bartaan, tii aakhiro iyo tii adduun, labada dhinacba waxaa saameyn ku yeelan kara guriga joogistiisa markay guriga joogaan caruurta. Caruurta waxaa waaye markay guriga joogaan barnaamijka waxaa ka mid ah in barnaamij loo sameeyo telefishinka waqtiga ay fiirsanayeen. Waxaa ka mid ah digital media waqtiga ay galayaan computerka, internetka iyo maaragtay hoolaha internetka ay macnaa la soconayeen. Waxaa ka mid ah telefoonkan hindiga oo gacanta ka mid ah in intaas xuduud loo sameeyo. Xuduudaha loo sameeyo waxaa ka mid ah cunuga inuu marka hore, haddii uu jiro da'diisa 6 sano ilaa 9 sano inta udhexayso, in waqti kooban loo sameeyo inuu telefishinka fiirsan karo, oo loo sameeyo nusa saac wax ku saabsan, iyadoo weliba la fahamsiinayo waxa uu keeni karo oo dhibaato ah. Ilmaha dhinaca dhaqaalaha haddii loo sheego, la yiraahdo, war arrintan haddii telefishinka ama combyuutarka intaasoo saac lagu jiro, waxaa dhici karto in nalka korontada qaali ay nagu noqoto. Yacni in la baro dhaqaalaha, economiga wax ku saabsan, oo la yiraahdo guriga intaasaan ku degannahay, korontada intaasaan bixinaa. Cunuga markuu yaryahayba lagu tarbiyo. Shidan yahay hoteelka hoos haddii dab looga shido, qof walboo soo degto marka asaa yaqaano wa. Marka qaarna waa galeen hoteelkii, meesha ay ka boodi lahayn dabka ay ka fikireen haddii dabkaas uu soo gaaro. Qaarna hoteelkii aan iska jiifanay, khalaas, yani maaragtay, hoosna dabaa nooga shiday. Marka qaarka ka fiirsaday oo meesha ka boodi lahayn ka fiirsaday waa qaarka jaaka taxadiray oo ilmahooda yani maaragtay waddanka ku celiyey. Annaga marka waxaana laga rabaa inaanan ishilmaamin, waddankeena niyadda ku hayno, fahanno in waddankan waddankeena uusan ahayn, dareen macnaha gooni uuna galo oo ziyaade ah. Intaasaan macnaha uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, war badan inta kama jeedin karo, waqtiga ugu yar awgiis, shaqaan ordi lahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan laba hadal ka iraahdo wax badan oo aan maanta aan u jeedo ay kamid yihiin af Soomaali la-aanta, waa dhibaatadana hayso runtii. Alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa hooyooyinka halkaas ugu yimiday, waalidiinta, odayaasha, culmaaudiinka, dhalinyarada, ardayda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runaantii dhibaato weyna meesha nagu haysato, alxamdulilah, haddana waa kusoo gambanay oo lafeyna ku ilaalinaynaa meeshaan. Waa ujeediin dadaalaan ku bixinaynaa, hurdadayna uga kacnay, waa u oranay, waa u boodnay. Waalidkeen ulan ku keen jira dugsiga maanta ma joogto. Waxaan aaminsanahay layac annaga naga yimiday maanta ay af Soomaali la-aantan iyo qoraal la-aantan iyo waxyaabahan ay ku dhasheen. Odayga hadduu shaqo aado, hooyadana ay guriga howshiisa ku mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa cunugii inuu maanta uu la hadlo canug luqad kale ku hadlayo. Sidaas daraaddeed maantana iskoolkuu joogaa, waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 9 saacadood inuu guriga ka maqan yahay. Markuu guriga yimaadana la yidhahdo, markuu hooyo su-aal weydiin tago, "Wareega, naga aamus, wax ma taqaanid." Waa waxyaabaha ugu badan ee ilmaheenna af Soomaali la-aanta dhigay. Hadday hooyadu ama aabbuhu ou maalintii la sheekaysto hal saac oo kamid a, waxaan aaminsanahay cunugaas inuu luqadda Jarmalka uu hadda ku daldalmaayo oo kale ugu daldalmayo afka Soomaaliga. Hooyooyinka waxaan leeyahay, ilmaha markay idin yimaadiin wakti siiya, la sheekaysta. Waxaana leeyahay dadaalka intaana laga sii badiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan lafteenu aan Jiifka ka kacno haddaan odayaashii nahay. Hooyooyinkana waxaan leenahay odayaashu way jiifaan, odayaasha kiciya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allah khayr. Jeclaan lahayn maanta haddii inaan soo dhaweyno nashiida. Nashiida waxaa la yidhaahdaa, annaga Soomaali ahaan waxaa arki jirnay waa digriyaan, addikru huwa nashiid, nashiida waa. Waxaa arkaysaa qoladaas waa digrisaa. Waaga Soomaaliya joogana digri waa lagu farxi jiray. Halkaana nimid waxaa la yidhi waa digriyaan, waa gedsan. Nimanka saas dhahayo haddana waxaa arkay markay cajalad soo duubaan nashiida lagu bilaabaa, waa digriga haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nashiidadana akhriyeen maxay ku saabsan tahay inuu wadankeena nabad u noqdo iyo anagana nabad noqono.
أدعوك يا إلهي، أدعوك يا إلهي، يا رافع السماء، يا رافع السماء، يا سامع الدعاء، يا سامع الدعاء، احفظ علي ديني، احفظ علي ديني من فتنة الهواء، من فتنة الهواء، وخولي في درسي، وخولي في درسي، بالجد والذكاء، بالجد والذكاء، واحفظ أبي وأمي، واحفظ أبي وأمي، وكل أصدقائي، وكل أصدقائي، ومن على بلادي، ومن على بلادي، رب بالعز والعلاء، بالعز والعلاء، يا واسع العطاء، يا واسع العطاء، ربي استجب دعائي، ربي استجب دعائي.
Aamina Cabdulaahi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay 571. Wuxuu ku dhashay Maka maalin Isniin sanadka maroodiga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxaa soo nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Hooyadiis waxay tiri inay hayso oo u haysa. Markaas haddana 4 sano ay kusoo celisay hooyadiis, haddana isii haayay tiri, hooyadiis haddana isii haayay tiri. Markaas haddana 6 sano u gaara hooyadiis oo soo celisay.
Yaa kale? Ramla. Ramla waa naagta keliya nabiga sal alay slam oo Africa ku aroosay, Africa, Ethiopia, alxabash. Weliba wakiil wuxuu uga dhigay Najaashi. Wuxuu yiri, Najaashi yiri gabadha Ramla ii raadi, asaa u raadiyey, maharkana asaa bixiyey. Ramlo ninkeeda waa gaaloobay markii la tegay Ethiopia, diinteeda ku dhibtay ilaa nabiga uu ka guursado sharaf taas oo leh. Marka magaca Ramla magac leedahay waa jazakallah khayr magaca.
Riyaan Daahir Cali Socdaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu 6 sano jiray, maalin asiga iyo ilmi, maalin kamid ah asiga iyo ilmo kalenta banaanka banooni ay ku ciyaarayeen. Markaas maxaa u imaaday Malakul Jibriil oo geeskiisa oo qalay, wuxuuna kasoo baxshay inta xun oo dhan. Ilmihii markii arkeen inuu nin wato nebiga, hore ay ugu tageen Xaliimatu Sacdiya, sidii ugu celisay hooyadiis. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu 8 sano jiray, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 6 sano markuu jiray, asigii hooyadiis iyo abkoogiis ay isku raaceen safar oo aabihiis qabrigiis ay kusoo siyaarahayeen. Markay soo siyaarteen ay soo noqohayeen, Maka iyo Madiina inta u dhexayso, horta way jirata nabiga hooyadiis, markaas way dhimatay. Magaceedana muxuu ahay? Aamina bintu Wahab. Nabiga 8 sano markuu jirana abkoogiisa
Markaas maxaa kafaalo qaaday abkoogiis. Nabiga 8 sano markuu gaaray abkoogiisa dhintay, adeerkiis.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Sihaam.
كل walaalaha
Sihaam.
Ihab Ihab ay aabaha.
ها؟ Abdi Ali.
Maasha Allah.
Als der Prophet 12 Jahre alt war, ist er mit seinem Onkel in Schauen gegangen. Dann haben sie einen alten Mann gesehen, er hieß der Buhira. Buhira hat ihn zu sich gerufen, er hat gefragt, sind wir alle? Dann hat er gesagt, nein, nein, Junge, pass auf die Junge, auf die Tiere auf. Die Tiere. Also ruf ihn, hat er ihn gerufen, hat er gesagt, hat er ihn untersucht nach seinen Zeichen, nachher hat er gefragt, bist du sein Vater? Hat er gesagt, ja, ich bin sein Vater. Er hat gesagt, lüg mich nicht an. Er hat gesagt, lüg mich an, sein Vater ist tot. Er hat gesagt, sein Vater ist tot. Okay. Er hat gesagt, sein Vater ist tot. Er hat gesagt, nein, jetzt bin ich mit seinem Onkel. Da hat er gesagt, pass auf ihn auf, er wird ein Prophet, er hat auch viele Feinde Ende.
Khalid.
ما شاء الله. خالد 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 maxaa lagu daraa? تفضل. خالد ay aabaha magaciisa?
Aabahayga
Aabaha magaciisa?
Arwaax.
Haye, soco.
Markii Khadiijo nabiga ka maqashay waxay inuu nin fiican yahay, dadka si fiican la dhaqmo, inuu shaqo fiican leeyahay. Markaas waxay wacday ninka u shaqeeyo Maysa, waxay Maysa, waxay dhahday Maysa raaysaha sameynaysiin.
Maysara.
Markay raaysahaga soo noqdeen, waxay dhaheen waxaan soo haysanaa wax kasii badan oo soo keeni lahayn horta. Markaas waxay dhahday Khadiijo, soo yahay nabiga, soo yahay, soo yahay. Markaas waxay dhaheen nabiga wuxuu yahay nin fiican, dadka si fiican ula dhaqmaa, shaqo fiican uu leeyahay. Markaas Maysa wuxuu weydiiyey, ma guursani rabtaa? Kadib waxay u tageen uncle adeerkiisa. Markaas way soo daghasheen. Markay soo noqdeen, haddana wuu weydiiyey, waxay dhahday hayade ma okay dhahde. Markaas way isguursadeen. Khadiijo waxay jirtaa 40 sano iyo nabigu wuxuu jiray 25.
بارك الله فيك. Magaca ii sheeg, magaca sheeg.
Dalmar.
Intaan soo martay miyaa?
Abdi Ali. Als der Prophet 35 Jahre alt war, haben sie die Kaaba umgebaut. Dann hat es einen Stein gehabt. Und dann haben sich alle gestritten. Dann haben sie gesagt, derjenige, der aus dem Tier kommt, darf auswählen, wer der Stein zu seiner Position bringt. Dann ist der Prophet gekommen, da haben sie die Situation gesagt. Dann hat der Prophet sein Tuch genommen, der Stein in der Mitte gelegt. Da haben sie alle eine Ecke genommen und zu der Position gebracht.
بارك الله فيك.
Ich bin Suleiman. Aha, mein Vater heißt Abdi Muhammad. Und als der Prophet 40 Jahre alt war, ging er immer auf einen Berg namens Gharul Hira beten. Eines Tages kommt der Engel Jibril zu ihm und hat ihm gesagt, dass er lesen soll. Und er hat gesagt, dass er es nicht kann. Da hat der Engel ihm das doch dreimal gesagt. Er hat ihm nicht. Die Sura hieß Iqra. Und dann hat er ihn davon überzeugt, dass er die Sura lesen soll. Später ging er dann zu seiner Frau Khadija und dann hat er ihr gesagt, dass sie einwickeln soll.
Das hat sie auch gemacht, hat er ihr die Geschichte erzählt. Dann hat sie gesagt, dass sie ihn zu ihrem Onkel bringen sollte. Da hat der Onkel ihm gesagt, er hieß Warakata bin Nufa. Er hat ihm gesagt, dass er ein Prophet sei und dass der Engel zu ihm gesprochen hat und er wird viele Feinde haben.
بارك الله فيك.
Asalaamu calaykum. Haruuna la dhahaa. Nabiga 40 sano markuu jiray, gurigiisa oo jiray, was daboole Malak Jibriil u imaada, wuxuu yiri suurada Mudassira soo degtay. Waxaa la dhahaa: yaa ayuha almudassir qum faandir warabuka fakabbir. Waxaa la dhahaa: soo kac, ilaahgaada weyneey, dhar fiican gasho. Kabacdina nabiga wuxuu bilaabay dadka oo yaqaano islaamka inuu tusiyo.
Magacay waxaa la Maxamed Xaaji Ibraahim. Martuu Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam 40 sano jiro, ninka uu soo horeeyay oo diin qaatay Abubakar uu Sadiiq. Ninka ugu horeeyay waxaa Cali binu Taalib. Naagta uu soo horeysay ahayd Khadiija oo ahaa nabiga xaasiiska.
بارك الله فيك.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu jiray 12 sano, asigii adeerkiisa safar isku raaceen Shaam. Safarka markay isku raaceen, dad badanay la socdeen. Meesha markay socdeen, nin odaya meesha taagnaa jira weligiis oo weligiis la hadlin. Magaciisna maxaa la dhahaa? Buxayraan. Marka ay agmari jireenna mala hadli jirin. Marka haddana way agmareen. Muxuu dhahay? Istaaga bal. Muxuu u sheegay? Qof kalenta maanii la socda? Haay dheheen, cunug yariisaa noo joogo oo xoolaha noo ilaalihoy, iyo waca cuniga. Waa loo keenay, adeerkiisa ka daba imaade. Muxuu dhahay? Cunigan adiga maa dhashay? Haa, uu dhahay. Cunigan adiga maa dhashay? Haa. Mar saddexaad weydiiyey? Haa. Markii saddexaad haddana markii la weydiiyo, muxuu dhahay? Maya, ani adeerkiisa ahay. Markaas muxuu ka fiirshay calaamadihii oo nabadnimada lagu noqonayay. Wuxuu dhahayne cunigan nebiyuu noqon rabaa, nebinimadii kusoo socoto, si fiican u ilaali, dad badanaa jooga oo rabaan inay dilaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu jiro 35 sano, meesha oo qiblada ah dad wax ka dhisayeen, dhagaxa meesha yaalla. Marka dadka maxay iskugu dagaaleen yaa dhigayo dhagaxa meesha oo loogu talagaliyo. Markaas maxay dhaheen? Markaas kulligood waa isdagaaleen. Hadhowtii qof dhahday, qofkii hadda iridda soo gasho aa sheegayso qofkii dhagaxaas meeshiisa geehay. Nabigaa ugu soo horeeya oo soo galay. Muxuuna dhahay? Maxayna dhaheen? Alla, Nebi Amiin, Nebi Amiinaa noo soo galay. Markaas maxay way u sheegeen? Markaas way u sheegeen, waa la isku dagaalay dhaheen. Go' uu soo qaaday, dhulkuu dhigay, qof walbaba geesay ka qabatay, kulligooda meeshay iskula geeyeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية. الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشر في يومين اثنين طلوع فجر، ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبي حانة، وبعد عامين قد فضيمة جاءت به مرضيع سليمة، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. وبعد حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. ثم عائشة رجائي وفاة أمه على الأبواء.
فجده للأب عبد المطلب بعد ثمان مات من غير كذب. ثم أبو طالب نعم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل. وذاك بعد عام 12 وكان من أمره بحير ما اشتهر. وصار نحو شام أسرف الورى في عام 25 أذكره. لأمنا خديجة منتجرة وعاد فيه رابحا مستبشرة. فكان فيه أخذه إليها وبعده إفضاؤه إليها. وولده منها قال إبراهيم فالأول القاسم حاز تكريمة، وزينب رقية وفاطمة وأم كلثوم لهن قاتمة، والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد الله، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصفها. وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما أندثر، وحكموا ورضوا بما حكم في وضع ذاك الأجر أسود الثم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddan waxaa waye insha Allahu tacaala tafadal soo dhawow axaadiista nabiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa meeshan kusoo jeedinayaa xadiiث الرابع. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مضغة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد، فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينها وبينه إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب، حتى ما يكون بينها وبينه إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه النار فيدخل عليه النار فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. السلام عليكم.
Ninka caloosh 40 beri dhacaan, 40 beri xinjir, 40 beri calaqa, hilib, yani mukha, yani ilaa maaragtay oo nafta risqigiisa looga abuuro. Kadib waa marka ka ogaada inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, laakiin inta ka horeysa ogaan kara malaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii akhriyaa xadiiska 17aad. عن أبي يعلى شداد أو سيرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
Abu Dhar al-Ghifari überlieferte, dass der Gesandte Gottes von seinem Herrn erhaben ist. Er berichtete, dass er sagt: O meine Diener, ich habe mir selbst das Unrecht verboten und es unter euch für verboten erklärt, so begeht kein Unrecht untereinander. O meine Diener, alle seid ihr irregegangen, außer ich recht geleitet habe. So bittet mich um Rechtleitung und ich leite euch recht. O meine Diener, alle seid ihr hungrig, außer ich gespeist habe. So bittet mich um Speise und ich speise euch. O meine Diener, alle seid ihr nackt, außer wenn ich bekleide. So bittet mich um Kleidung und ich bekleide euch. O meine Diener, wahrlich, ihr sündigt bei Tag und bei Nacht. Ich vergebe alle Sünden. So bittet mich um Vergebung und ich vergebe euch. O meine Diener, wahrlich, niemals werdet ihr mir schaden können und niemals werdet ihr mir nützen können. O meine Diener, wenn die Ersten von euch und die Letzten von euch Die Menschen von euch und die Djinn von euch das Herz der gottesachtsamsten Person unter euch hätten, so würde dies meinem Königreich nichts hinzufügen. O meine Diener, wenn die Ersten von euch und die Letzten von euch, die Menschen von euch und die Djinn von euch, das Herz der frevelhaftesten Person unter euch hätten, so würde dies meinem Königreich nichts wegnehmen. O meine Diener, würden die Ersten von euch, die Letzten von euch, die Menschen von euch und die Djinn von euch sich allesamt in einer Ebene hinstellen, um mich zu bitten, und ich würde jedem geben, wonach er bat, so würde dies meinem Königreich nicht mehr wegnehmen, als eine Nadel am Meer wegnimmt, wenn man sie hineintaucht. O meine Diener, es sind nur eure Taten, die ich euch anrechne, sodann erhaltet ihr die Belohnung dafür. Wer nun Gutes findet, so soll er Gott preisen, und wer etwas anderes als das findet, so soll er nur sich selbst tadeln.
Qoftii Ilaahay iyo maalinta u dambeysa aaminayso, qoftaas waxa waaye inay hadal fiican ku hadasho mase inay shidayso. Qoftii Ilaahay iyo maalinta u dambeysa aaminayso, qoftaas waxa waaye dariskiisa inuu aamino. Qoftii maalinta Ilaahay iyo maalinta u dambeysa aaminayso, qoftaas waxa waaye dayuufkiisa inuu aamino. Muss Gutes sprechen oder einfach still sein. Wer Gott und den letzten Tag dient, der muss. Wer Gott und den letzten Tag dient, der muss seine Nachbarn ehren. Wer Gott und den letzten Tag dient, der muss seine Gäste ehren.
Sidiiq, Cumar bin Khataab, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Talxata bin Ubaydillah, Abu Ubaydillah bin Jaraax, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas, Saciid bin Zayd, Zubayr bin Cawaam.
Nasab marka la dhahayo waxaa waaye faraca nebiga.
Muxamed bin Cabdullah bin Cabdulmudalib bin Haashim bin Cabdulmanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Murra bin Kacab bin Luway bin Qaalib bin Maalik bin Fihr bin Nadar bin Kinaana bin Qusayma bin Mudrika bin Ilyas bin Macaad bin Cadnan bin Nazaar bin Macad bin Cadnan.
Markaan waxaan rabnaa marka ilmaha in oon u qaybino abaalmarin. Intaan loo qaybin ka hor, waxaan rabnaa horta inaan ayaga naftirkooda aan ku tartansiino waxyaabaha ay soo barteen. Kow, marka waxaan ka bilaabay cunuga inuu maarka inuu Qur-aanka intuusan baran ka hor in horta uu Qur-aanka kici karo, inuu Qur-aanka akhri karo. Markuu Qur-aanka akhriskiisa u fududaado, hadhowdi waxaa waaye Qur-aanka barashadiisa amba 5 sadar amba 10 sadar waa u fududaanaysaa si uu sii akhrinayo. Marka saddex gruub aan u kala qaybinay: gruubka oo sare iyo gruub dhexe iyo gruub hoose oo ku yar riiska ah. Marka ayagaan markaas kabacdi tarsiinayna, hadduu Ilaah nafta nagu samey, kabacdina iska soo wareejinayna microfonka. Waxaa hadda u baahanaa marka Cabdiqadar, Salemaan, Khaalid, Haaruun iyo Najiib iyo maxaan ku ihahdaa Rayaan inay soo istaagaan. Gruubkaas waa gruubka oo koowaad waaye. Waxaana ayaga marka lagu tartansiinaa Sheekh Xamsaan baa insha Allahu tacaala tartan ka qaadi doono. Salamaan ha labadiina soo istaaga, Najiib iyo Haaruun. Waxaan ku tarsiinaynaa Qur-aankay hadda akhri doonaan ma ahan Qur-aan ay gaareen. Qur-aanka ambaysan Albaqro ambaysan meesha ka ahaato, waxaan rabnaa inuu sheekhu soo baxsho, kabacdi hadduu Ilaah nafta been lagu simo uu ku kontaroolo siday u akrinayaan.
Akhriskaas markuu noo dhamaada kadib, waxaan rabnaa markaas in warqadaha loo qaybinaya qof walba magaciisa ku qorayo naftirkeeda, markaas Qoraalkii Qur-aankii si uu qoraayo naftirkeeda, markaas in ayaga naftirkeeda lagu kontrolo.
Harun.
Labadii qof oo markaas, maxaan ku irahdaa, ugu roonaato, ugu fiicnaato, ugu macquulsanaato, markaas, maxaan ku irahdaa, ay abaalmarinta ku qaataan. Gruupka dambeetana kabacdi ay yeerinayna, laakiin hadda kuwaan ugu koreeyan ka bilaabaynaa. Kutub Qur'aan la soo qabto. Sheekh Axmed Saalim, adaa kontrooleysid, aniga kontrool ma. Waxaan ugu kontrooleysaa marka meeshay akrinayaan ma ahan meel ay gaareen. Meeshay akrinayaan oo inay kutubka ka saxshaan la rabo ma ahan meel ay gaareen. Yaan la isdhihin, maxaan ku idhahdaa, meesha waa gaareen, xoogaha Qur-aanka gegay u akrinayaan, waa meel aysan gaarin. Ciisiin Qaf wixii ka koreeyo waa ku kontrooli kartaa, barkee nimankan Ciisiin Qafi marwaya wixii ka koreeya leh ka hoos bahaba ku kontrooli. Marka qofkii uu fiicnaata akhriska, markuu qofka akhriyay kabacdi warqada u dhiibina iyo qalin, qof walba waxbaa loo yeerina oo qora. Hadhowdii marka labada qof ugu fiicnaataa markaasaan ku siinayna abaalmarin hadduu Ilaah nafta been ugu simo. Gruupka waa gruupkii koowaad, gruupka labaadna kabacdi markaasaan wici doonaa insha Allah tacaala. Haye, qofka bilaabayo. Adiga wac markaas.
Gabadha ugu horeysa soo
Gabadha ugu horeyso akhriska sare microfonka u dhiibaysaa, meeshaan kicine kabacdi bundadeeda iyo Ma gaarin meeshaan, meelay gaarta maaha, weligeedna ma akhrin.
Mana gaarin soo maa meeshaas?
Aniga waxaan kalma keliya waxay tahay soo cunuga wax u akhri karaa, u kici karaa.
Horta xaruufta Carabiga waa 28. 28 qofka hadduu barto wuxuu aqrin karaa, muxuu ahaa, khadmadoo dhan. Bis qiraa'ada keliya waa 28 xaraf. Hadduu barto isku qabashada, isku dhignaanshaha, ma u baahno. Ciddaad yirahdaan qofka xanuunsan kaale Yaasiin aqri ama Tabaarik aqri, cala tul anigu aqri karaa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وعشيا وعشيا.
وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت، ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Ku furo waxaa waaye dooshka afka ku bartay mogta ma arkaysaa marka qiraa'adii doosh waa adag yahay, ayaga waxay rabaan sida waa adkeeyaan qaac qaac dagaal ku jiraa waxaa dhahaa caadi oo kale qofka inuu hadlo waaye.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Khaalid.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس
Kan kale wuu sii akrinaya, kan kale xariif waa
بلقاء ربهم لكافرون.
kan kale oo dhimano wuu iska sii akrinaya.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة.
السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
وإذ قال وإذ قال
وإذ قال.
وإذ قال.
وإذ قال.
وإذ قال. Waa qortay soo maha? Yaan qorin?
إذ قال.
Qofkan qorin qaanka kor u tago.
عبد القادر أسير. عبد القادر. أوكي.
Waa qortay soo maha?
وإذ قال.
وإذ قال لقمان لقمان.
لقمان.
وإذ قال لقمان لابنه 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 ويعني وهو يعظه وهو يعظه يعظه. Waa qortay soo maha? Waa qorteeno. وإذ قال لقمان. بالله واركت سمح إن الشرك
إن
إن الشرك.
بالله إن الشرك إن الشرك.
Waxaana waa jirta aqris la dhahay ina ashirka ina alshirka.
Ha u sheegin Waa fahmaya, waa fahmaya.
Maya.
Mar raba markii wax lagu kala saara waxay tahay laamtaas inuu sheegay.
إن الشرك هي إن الشرك سعينا لظلم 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 لا لا.
لا ظلم.
لظلم
لا ظلم لا ظلم لا ظلم.
لظلم عظيم لظلم. عظيم عظيم.
عظيم. Halkaas ay tunugu waa sheekh.
نادي المنادي هاتفا الله أكبر خمس مرات أصلي بخشوع حيث نوم في قيام وقعود ما عيناه صلاة وسجود نبتغي عفوا إلهي إن سألتم عن إلهي فهو الرحمن الرحيم أو سألتم عن نبي فهو إنسان.
قرآن كريم. أو سألتم عن عدوي فهو شيطان عظيم. نادي المنادي هاتفا الله أكبر، خمس مرات أصلي بخشوع حيث نوم في قيام وقعود، ما عيناه صلاة وسجود، نبتغي عفوا إلهي. إن سألتم عن إلهي فهو الرحمن الرحيم، أو سألتم عن نبي فهو إنسان عظيم، أو سألتم عن كتاب.
إلهي أرجوك يا إلهي، يا رافع السماء، يا رافع السماء، يا سامع الدعاء، يا سامع الدعاء، احفظ علي ديني، احفظ علي ديني من فتنة الهواء، من فتنة الهواء، وخولي في درسي، وخولي في درسي، بالجد والدكاء، بالجد والدكاء، واحفظ أبي وأمي، واحفظ أبي وأمي، وكل أصدقائي، وكل أصدقائي، ومن على بلادي، ومن على بلادي، رب بالعز والعلاء، بالعز والعلاء، يا واسع العطاء، يا واسع العطاء، ربي استجب دعاء.
Waxaa hadda noo dhamaatay gruubkii koowaad, qaybihii akhriskii iyo qoraalkii. Qaybtii labaad aan rabnaa marka inaan ayadana samayno. Qaybta labaad marka waxaa waaye buugga oo maxaan ku idhahdaa loo qoro oy maarkin oo qoraalka carabiga ka bartaan. Meeshaasay marayaan, kuwana waa dhameeyeen buuggaas, kuwana waxaa meel dhexay marayaan. Marka anaa kulli usii kala sheegayo. Dalmar istaag, Sihaam, Ramlo, Amira, Salaman, Kamaaludiin. Dalmar,
Fariiso adeer.
Ramla, Ramla waxay ku xijinaysaa Amira, Kamaaludiin iyo Salaman.
Adeer fariiso.
Waxaan buuggan ku keenaa marka carabiga.
Nawaal, Nawaal, adeer fariiso.
Aan joojino, aan bal fiirino bal si wax u kicinayaan. Adinka naftigiina waxaad tihiin markhaatiyaala tihiin inaad fiirisiin oo maxaan ku yidhahdaa kii wanaagsan iyo kii kaloo dhexdhexaada inaad kor adinka naftigiina nagula socotaan.
فرات فراش.
Maasha Allah.
قاشعة. خاشعة.
Bravo.
قصام. غلاظ.
Maasha Allah.
فريط.
بارك الله فيك.
Nasiixu, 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 Aamiinu, Amaw, Amaw.
Insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noogu dambaysa marka qaybta ilmaha yariiska ah oo ugu hooseeyo, maxaan ku idhahdaa, hadda 6 sano amba 5 sano amba 7 sano jiro oonan xataa xarfaha qaarkood isku qaban karin. Ayagaa noo dhiman kabacdi insha Allahu tacaala. Xataa waxaanu sii dhimanaan xataa sii rabnaa hadduu Ilaah nafta nagu simo ilmaha afar amba saddex ka mid ah inay markaas ayagana Qur'aan noo akhriyaan oo aan markin ayaga naftigooda aan dhegaysano. Kadib markin muxaadaradan kusoo gabagabaysanayna insha Allahu tacaala. Hadda waxaan wacaa marka Xuseen Ciise Saabiriin Aslax Intisaar. Haye, aw Aslax, aw soo istaag. Haye, Saabiriin, istaag. Aslax Intisaar aw. Okay. Waa ujeediin marka ayagana da'dooda intay jiraan, waa ujeediin intay jiraan da'dooda. Waxaan u maleynayaa kan ugu weyn haddii inuu ma arkin uu xataa uusan 7 gaarin. Insha Allahu tacaala waxaan fiirinaynaa marka ayagana waa kontroolaynaa inta ay yaqaanaan ayagana marka anaa wadaad ku tusaa insha Allahu tacaala.
Saxana.
ما شاء الله.
Fariiso, fariiso waryaa.
Okay, midkaan.
ما شاء الله.
Wa. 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 Ba. Ba.
Excellent.
Ta.
سترى.
نادي المنادي هاتفا الله أكبر، خمس مرات أصلي بخشوع حيث نوم في قيام وقعود، ما عيناه صلاة وسجود، نبتغي عفوا إلهي إن سألتم عن إلهي فهو الرحمن الرحيم، أو سألتم عن نبي فهو إنسان عظيم، أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم، أو سألتم عن عدوي فهو شيطان عظيم.
Waxaan wacaynaa marka arday ka mida dugsiga Hilaal oo ayagana maarkin oo Qur'aan noo akhri doono. Cabdiqadar Abshir.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. صدق الله العظيم.
Waxaa ku xigo Aslax.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر إذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت عنه له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فأقدره فقدره ثم السبيل يسره. صدق الله العظيم.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa kabacdi barnaamijkiina dhamaysatiin waaye. Laba kelma muxaadara Sheekh Yaxya iyo Sheekh Axmed Saalim, kabacdi manduumad oo gabadhaas noo akhrinaysaa jirto, ayadana kusoo khatimayna.
Mahad iskale meeshaan isuga keenay annagoo maaragtay xaflad maaragtay gebageba aan samaynayno, maaragtay dugsigii soo socday intaas iyo carruurtii Qur-aanka baratay. Marka mahaddaas Ilaaha iskale. Wax la barto waxa ugu wanaagsan, ugu khayr badan Qur-aanka Ilaah, leanna asagaa ah kan ku anfacayo, kan waalidka anfacayo, kan carruurta anfacayo, waa kalaamkaas Ilaahay. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru man mashaa cala alard almucallimuun," uu yidhi. Dhulkan aan aragno waxa ku socdo waxa ugu khayr badan waa macallimiinta. Macallimiin oo dhan maaha, marka waa macallinka kalaamka Ilaahay dadka barayo. Oo "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu," uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinkugu khayr badan ninka Qur-aanka dadka baro, asagana baraayo, ayagana baranayaan, kaasaa idinkugu khayr badan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la sameeyey oo maanta meesha aan ku aragnay runtii waa wax lagu farxo waayo. Haddii aan maaragtay leysbahaysan oon maaragtay leyskaalmaysan, lama gaarayo waxaas. Oo waalidkii iyo maaragtay macallinkii haddayna isku duubnaanin, isku xirnaanin, waxaasoo dhan lama gaareen. Marka Qur-aanka haddii la yidhaahdo sharaftiisa wax la koobi kara maaha, oo Ilaaha maaragtay sheegay. Ilaahay wuxuuba yidhi maaragtay qofkaan Qur-aan aqoon waa qof iska dabaal waayo. Qofka hadduu dabaal uu yahay oo qof aan Qur-aan aqoonin dabaal waayo. Waxaa loola jeedaana wax kale maaha, leanna Qur-aanka waxa uu ka hadlaayo oo nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waa naba'u man qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum," uu yidhi. Qur-aanka wuxuu ka hadlaa wixii taariikhdii hore oo idin dhaaftay, ummadihii hore siday kusoo noolaayeen, nebiyadii hore siday maaragtay diinta dadku u gaarsiinayeen, waxaasoo dhan uu kaaga sheekeynaa Qur-aanka. Taasna waxaa uga baahan tahay inaad ku cibro qaadatid wixii horoo dhacay. Wa khabaru maa bacdakum, waxaa kaloo Qur-aanka idinkugu sugan uu yidhi waxa adduunka gadaal ka imaan doono. Marka waalidka inuu ku dadaalo ilmihiisa inay Qur-aanka bartaan laba faa'iida ku jirto. Faa'iidada koowaad, cunugiiyo maaragtay carabkiisii iyo kalaamkii Ilaah uu ku barayo. Faa'iidada labaadna, maalinta qiyaamo markii la tago, cunugii Qur-aanka barto aabbihiisu u shafeeca, hooyadiisu u shafeeca, shafeeca qaad. Hadduu xifdiyana, waalidkii waxaa loo gelinaa taajaa loo gelinaa, maaragtay baalkan boqorrada ay gishtaan hooyadii aabbihiiba loo gelinaa wiilkaas ama gabadhaas ay Qur-aanka xifdisiiyeen. Marka waa wax aad iyo aad lagu farxo waayo nolo. Marka Qur-aanka waa Qur-aan aad iyo aad sharaftiisa la koobi kara maaha. Bishiisina waa timid oo hadda bil Ramadaan loo baahan yahay qof kasto, leanna nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar haddii Ramadaan uu yimaado, Jibriila uu imaan jiray, kaana yatadaarasu macahu alqur'aan, Qur-aankuu la akhri jiray. Sanadkii ugu dambeeyo nabigana maaragtay laba mar uu la akhriyay. Qofka marka inuu wirdi samaysto oo maaragtay bishaas Ramadaan Qur-aanka uusan ka fakan. Intaas kadib waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala jawaa'istii maaragtay ilmaha maaragtay ay ku guulaysteen oo maaragtay Aan u kala saarayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maaragtay u dhiibaynaa marka Sheekh Xasan, insha Allahu tacaala, asaa dhammaystiri doona ilmaha yaryar.
Ilmaha yaryarka number 1 waxaa gashay Sabriin.
Fariis xagga fariis.
Sug sug
Nambar 2 waxaa
Number 2 Aslax.
soo jeedi. Inta istaag.
Kuwa dhexda marka oo dhexda ah
Saas leh.
kow ma hormaray.
Aslax.
Waxaa lagu
Sulaymaan number 1.
Sulaymaan.
Sulaymaan Cabdi Maxamed.
Sulaymaan.
Ramla.
Number 2 Ramla Cabdullaahi Socdaal.
Waaweyn, kuwii waaweynaa.
Kuwa weyn Khaalid number 1.
Ramla.
Khaalid Maxamed. Number 2 Haaruun Sheekh Yaxya. Number 3 Rayaan Cabdullaahi.
Kuwan gelina soma.
Salaan kadib, hal qofoo waxaa jira, maxaan ku yidhaahdaa, dugsiga waxaan sidiisa la furay 17-kii mise 19-kii bishii toddobaad 2016-dii, ilaa laga soo gaarayo Febraayo 2017-kii. Waxaan la imaan jiray hal maalin oo, maxaan ku yidhahdaa, Axad ah oo galabtii ah. Februar ilaa iyo haddana waxaa la imaanaya Sabti iyo Axad, oo ay sii dheer yihiin xilliyada Ferienka ilmaha waaweynka, sida maxaan ku yidhahdaa, kuwii riska kuma jira, laakiin kuwa waaweynka Ferien kasta way imaanayaan ayaga 10 iyo, maxaan ku yidhahdaa, 4ta cisho ay fasaxa yihiin. Meeshaa marka waxaan ku hayaa hal qof oo dugsiga, maxaan ku yidhahdaa, imaansho u imaaday. Wuxuu u imaaday Janaayo 5-teeda 2017-da ilaa iyo maantadan la joogo. Waxyaaba badan aan kusoo fiirsho, aan kusoo xulay. Kow waxay tahay, inta beri uu imaanayay hal maalin uu gembiye ou anba maqnaada habeeraate ma jirto.
Maasha Allah.
Xataa haddii Ferien la siiyo, Ferienka waktiga ilmihii markaa imaada la waa imaanayeen. Waxaa kaloo kusii xigto, waa iska dareemi kartiin wadciga meesha yaallo. Ilmihii, maxaan ku idhahdaa, markay xoogaha 11 iyo 12 markay gaaraan, xoogaha in maarkino dood iyo maarkino mujaadala meesha imaanayso, oo macallinkii lala dooday, la macallin saan maahan iyo intay noqotay iyo saanaan sameynaya iyo xoogaha madax adeeg. Kolley marka madax adeeg asigana kuma arkin. Laga soo bilaabo marka 5-tii Janaayo lii keenay ilaa iyo maantadan la joogo, Ferienkii Febraayo, Ferienkii, maxaan ku idhahdaa, Abriil wuu imaanayay. Kaaga sii daran, hal maalin aniga intaan ka soo hormaray asaga sooma daahin.
Maasha Allah.
Intaan ka soo hormaray aniga asaga sooma daahino, ma arkinoo amba 20 daqiiqo amba 15 daqiiqo amba seen, maxaan ku idhahdaa, 20 daqiiqo kabacdi ma imaanin. Marka midda kaleeto, waalidiinta laftirkooda abaalmarinta marka waxaa iska leh waalidkaa iska leh, sababtoo ah waalidiinta laftirkooda mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda waxaa saaran cunuga inay soo diraan. Haddii cunuga uusan imaan xataa naftirkooda inay soo sheegaan, inay intay soo warbaxshaan, sababtoo iskoolaadka markii la aadayo waa la warbixiya, waxaa la lahaa maanta ma imaanayna, karaanka waa cunuga amba saan waay, waa warbixin waa la sheegaa iskoolka. Laakiin waalidiinta tan waalidkaana iskale, sababtoo ah wuxuu sameynaya waalidkan asiga oo socdo uu control anigu soo sameynayo. Dugsiga Ferienka markii la aado, isagoo socdo Oo control anigu soo sameynayo oo ah wiilkii ma imaaday, intuu ku maqan yahay, ma soo daahiyey, dugsi muu joogaa, dugsigu kuu sheegay. Marka abaalmarintan waxaa iskale marka wiilka intaa u dhiibi lahay, marka waalidka iskale si fiican uu ila shaqeeyey. Marka waa kaas, waxaa waaye Maxamed Xaaji.
Asalaamu calaykum. Dhammaan marti sharafta waa idin salaama. Aan macallin Cali aa mudnaanta koowaad leh, waa macallin sharaf leh, dhiirigelinta asaana siiyey. Macalinka hadduu dhiirigelin siin lahayn, dadaalka maanaan samayn lahayn. Marka iyo guddiga farsamada, Sheekh Cali, Xasan Naaji, Muune, Faadil, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr.
Okay, Najiib Cabdi Cali, Dalmar Cabdi Cali, Xuseen Cabdi Cali, Sihaam Cabdi Cali. Okay, Saleman iyo Sabirin waa qaateen. Cabdiqadar Abshir.
Qadar.
Cabdiqadar. Kamaaludiin. Kamaaludiin. Intisaar. Ciise Maxamed Axmed. Ciise. Ciise. Kaasuu de. Cabdi Maxamed Cidruus. Okay, Muna u dhiibaysaa. Amiir Cabdiraxmaan. Khaalid Anwar. Okay, Amran iyo Anisa. Amran iyo Anisa. Amran Maxamed Cusmaan, Anisa Maxamed Cusmaan.
Aamusule dadka xogaa hadalka.
Hal mar hal aamusiya. Hal aamusa hal mar. Anisa. Okay. Ya, Anisa labadaas ya, waa bis waa intaas aan ka tagnaa. Waa dhamaataa malina arday wax aan ka tegay maa jiro. Waa maya. Ilaa waxaan ka tegay ardayda waaweynka, dictoorka iyo Nuune iyo Sharmaarke. Ya? Ayaga naftirkooda waa leeyihiin malina abaalmarinta.
Hade kolley.
Ya? Saddex arday, saddexda marka loo qaybinaa marka Ya?
U yeer, u yeer ayagaba.
Ay soo istaaga marka. Dictoor iyo Nuune iyo Sharmaarke. Soo istaaga marka. Arday waaya. Arday waa ayaga naftirkooda dadka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijkeena meeshaasuu nagu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.